Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Weligiini allihiin ma maqasheen wax la yidhaahdo group Beitar? Group Beitarkani waxa weeyaan waa group Yahuudiya oo waxay joogaan magaalada la yidhaahdo New York ee ku taala Maraykan. Groupkan Yahuudka xataa iyaku groupna ma aha, group keliya ma ahe, waa dhowr gruubo oo kala badan oo magacyaal badan kala leeyo, sisteemo badan iyo hay'ado badan oo shaqeeya. Laakiin groupkan waxaynu ka hadlaynaa waxa weeyaan waa group aad iyo aad, horta New York buu joogaa. Groupkanna waxa weeyaan waa group aad iyo aad u caniifa, waa group aad iyo aad xoog u isticmaala, waa group dowladda Maraykan isticmaala, waa group la shaqeeya Trump. Magacan Baytaarkana haddaynu kasoo bilaabno, magacan Baytaarka wuxuu ka yimaaday waa magac micnihiisu uu u jeedo qalcad ama xasan ama aynu nahno castle af Ingiriisiya. Marka waxaa looga jeedaa waxa weeyaan waa group Yahuudiya oo la asaasay 1923-kii. Waxaa asaasay nin aynu mar hore magaciisa soo qaadnay oo la yidhaahdo Ze'ev Jabotinsky, oo ninkani wuxuu groupkan wuxuu sameeyey 1923-kii magaalo Riga la yidhaahdo, Latvia ayuu ka sameeyey. Marka groupkanna wuxuu isticmaalaa mar kastaba waa xoog buu isticmaalaa. Jabotinsky waa ninkii mar hore sheegnay inuu ninkan nin yahay nin xoog yahay 90%. Waa inaynu xoog dadkan Muslimiinta ee Falastiinida inaynu xoog u isticmaalno, inaynu dhibaatayno, inaynu guryaha ka dumino, inaynu dilno, in la kufsado, in wax kastaba xumaan in la qaxiyo, wax kastaba oo xum ina lagu sameeyo iyaka iyo muslim kastaba oo inaga soo horjeeda. Marka groupkani aad iyo aad buu dhibaatada dadka ku hayay kasoo horjeeda. Jaamacadaha iminka bilaabmaday ee kusoo jeestay Falastiinida ee caawinaya arday badan ag istaagay, garab istaagay muslimka ay aad iyo aad uga xanaaqeen. Markaasay dadkani waxay sameynayeen intay gruubada dhex galaan, dadkaasoo dhan mudaaharaad ku jira intay dhex galaan ayay taswiiraan, ayay dabeetana magacyaashooda iyo adresadooda iyo jaamacadaha wax ka dhigtaan iyo meelaha ay ka shaqeynayaan iyo khaasatan jaamacadaha ay deetana u gudbiyaan xukuumadda Trump, oo Trumpna intuu xidhxidho iyo intuu iyo muxuu ahaa jeelalka uu dhigo, jaamacadihiina dhibaato u keeno. Marka waxaynu tan uga hadlaynaa waxa weeyaan 2023-kii ay dagaalkii bilaamaday ka dhex bilaamaday dhulkeenan la yidhahdo Falastiin, oo dabeetana ay noqotay inuu nin isaguna oo businessman oo Yahuudi Maraykana eeg. Mar kastaba waxaynu ka hadlaynaa Yahuudi Maraykana, Yahuudi Ingiriisiya, Yahuudi balaayo, Yahuudi bala diintooday haystaan, diintoodan haystaan. Inaku diinteenaynu ka tagnay, aynu balaayo een garanayn een u tagnay. Marka diintii isagoo Yahuudi Maraykana oo garanaya, isagoo weligii alli inaanu xataa inuu Falastiin aanu tegin, haddana u hiilinaya ehelkiisa meel ay joogaan iyo meel kastaba oo wax kastaba oo la qaban karo qabanaya. Ninkan Ron Tursian la yidhaahdo oo businessman oo nin aad aad u qaniya ayaa bilaabay inuu soo kiciyo groupkan oo lacag badan siiyo, inuu dacmi badan siiyo, caawitaan badan siiyo, oo dowladdana ka caawiya ku laftigooda muxuu ahaa caawitaan badan dhinac kastaba way ka helaan, ama Christian Suhyuniya ha noqdaan ama Yahuudoodii ha noqdaan Maraykana, ama nooc kastaba oo dowlad kastaba ay ka taagan yihiin, waxay u taagan yihiin waa mashruucooda. Inaku mashruuceena ma u taagannahay? Waa mashruuc Islaama, mashruuc Soomaaliya, mashruuc balaayiyo ma aan la garanayn. Waxaasi waa wax jar inaga tuuray ilaa maanta aynan dadkii bani aadamkii ku noolaa Soomaaliya aynan xuquuq nooc kastaba uu noqdo aynan u haynin. Marka groupkani waxaynu ku tusanaa waa group ka mid ah muxuu ahaa Yahuudda. Matalan waxaa jirta group kaloo la yidhaahdo Canary Group, kaasina internetku ka shaqeeya, dadka ayuu soo saaraa magacyaashooda ee kasoo horjeeda Yahuudda, wuxuu u gudbiyaa dowladda, wuxuu u gudbiyaa hay'ado, siday dhibaato u keenaan, sida shaqooyinka loogu eriyo, sida dowladda loogu eriyo, sida la xidho, sida bale musiibad dhan oon bay sameeyaan. Group kalaa la yidhahda 5W iyo aan ku darno saddexaadna saxafiyiinta, journalistka iyo siyaasiyiinta caalamka ee jooga ee iyaku ay yihiin Suhyuuni. Suhyuuni waa mabda diini ah, mabda diini ah weeyaan oo suhyuuni ah waa siyaasi waana diini. Anagu waxaanu doonaynaa diin ahaan buu ku tirsan yahay, isagoo siyaasiya ayuu diin ahaan ku asaasan yahay oo jooga. Marka Kristanka ayaa suhyuuni ah. Yahuudiguna maaha khasab inuu suhyuuni noqdo, laakiin ka u shaqeynaya muxuu ahaa arrimahoodii ay doonayaan dowladdoodii inay dhisaan waa nin suhyuuniya oo jooga. Calaa ayi xaal, waxaasoo dacmi ah, waxaasoo isku tag ah oo nooc kastaba oo meel kastaba jooga ayaa jira. Inakii ma joognaa? Inakii wax ma kala garanaynaa? Jawaabtii waa maya. Iyadoo caynkaasa maxaa dhacay? Muxuu ah xogayaankii New York oo la yidhahdo Letitia James waa naag madow ah oo ayaamo dhoweyd.
Oo maxkamad saartay markuu Trump uu ka degay maxkamad, uu ka degay xilkii, ay imikana isagaa dacwad ku qaaday, laakiin dacwadiisii way fashilmatay, lanna qof mustaqiima oo toosan weeyaan. Letitia James baa la yidhahdaa. Idadaa kuwan imika groupkan Baytaar la yidhahdo, idadaa tiraahday shaqooyinkiina halkan New York waad joojinaysaan, dhibaato badan baa dadkii ku qabtaan, ay idinku qabaan dadkii, dhibaato badan baa dadkii u geysateen. Marka anigu ma doonayo meesha aan anigu ka mas'uulahay inaad group idinka caynkan oo kale joogtaan, laakiin yan ilaawin dadkani dad aad iyo aad u taageero oo badan baa jooga magaalada laftigeeda, hay-ado kale oo iyakuna oo jooga oo iyakuna Yahuud ah iyo Suhuyuni ah baa jooga oo dhinac kastaba laga shaqeynaya. Haddii albaab la xidho, 10 albaab baa u furmada. Walaalayaal, dadkani mashruuc bay leeyihiin. Mashruucoodu waa mashruucay muxuu ahaa caalamka imika garanayo. Inaku mashruucaynu leenahay waxa weeyaan waa Muslim dhib, waxa weeyaan waa adigiina isdhib, waxa weeyaan waxnana ha qabsan, waxa weeyaan adigiina isbalanbali, waxa weeyaan muxuu ahaa dadkii isku dir, waxa weeyaan muxuu ahaa xuquuqdii bani aadam cun, waxa weeyaan muxuu ahaa resourcekii waddanka yaala kala tuurtuura oo balaaye aan la garanayn u dhidhiiba oo yaanay ummaddii ka faa'iidaysan. Walaalayaal, waxaynu u baahannahay inaynu diinteena Islaamiga kusoo noqono. Taasaa inagu soo celinaysaa inaynu dad saxa noqono. Waxaynu u baahannahay inaynu ku soo noqonno taariikhdeena Islaamiga ah oo aynu baranno. Taasunbaa wax naga caawinaysa. Waxaasoo guruubo nooc kastaba ay jiro, waa DW, waa Canary, waa Baytaar, waxaasoo dhani waa guruubo Yahuud ah iyo guruubadii Nasaarada ah ee Suhyuuniga ah. Waxaasoo dhani inakay nagu soo jeedaan, Islaam bay ku soo jeedaan, Islaam ayay ku soo jeedaan. Walaal, siyaasad inaa la fahmo oo inaa dadka las dhegaysto oo inaa ra'yi la kala qaato oo inaa maxaa saxa ummadda lagu socdo oo asaaska dowladdu inay tahay ummadda, ma aha wax kale, ayaynu u baahannahay inaynu barano. Ilaahay khayr ha insiiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.